Annagoo dhan Habargidir haddaana wiil yar aan ka bannaan baxaynaa, 13 sano u jiraa, laftiisaa booday. Ciddaan Abgaala caano geel iyo lo ay cabaan, ha caano geel iyo lo ay cabaan, baalka la yidhaha fitamiinka iyo waxyaalaha calciumka dhan. Abgaal cunugkooda gaaban ma arkaysid, kurtood waa wada dherdher yihiin Abgaal. Ninkaan hadda waa kan baalka Ingiriiska uu ka degay, yaa la hadli kara? Ninkan Ingiriiska uu ka degay yaa la hadli karo? Huu qofka la hadli kara? Annaga Habargidir annagii bannaan baxayne, hala soo qabto, hala xiro, xabadow tuure, xabadow tuuraha, beekaamu ridaya. Xamar hadduu tago yaa Xamar kale? Goofka asaga iskale. Ma ninaa goofkiisa lagu xiri karaa? Nin miyaa goofkiisa lagu xiri karaa? Nin miyaa caasimadiisa lagu xiri karaa? Nin miyaa magaala madaxiisa lagu xiri karaa? Wiilkan waa wiil Warsan Stara, ha bir laqaa la yidhahda, magacaaba kaaga daran cunugu inuu biraha caleeliyaba bir laqaa la. Habargidir waa wada qaylina. Ha annagoo dhan waxaa leenahay cunuga qabta, cunuga qabta. Yaa qabanaya? Ma nin Abgaala Xamar lagu xiri karaa? Ma nin Abgaala maxkamadaha yaa haysta? Aeroboorka yaa haysta? Yaa macnaha madaxweyne dalka ka ah? Duqa magaalada yaa waay? Yaa la hadli kara cunuga yarkaa? War wiilkan yarkaa qof la hadlaayo male. Cali Guudlaawe ma ninaa ka karaamo badan? Maxamed Dheere ma ninaa ilaa unaxariista ka karaamo badna? Muuse Suudi ma ninaa ka karaamo badan? Ninka la yidhaahdo Muungaab ma ninaa ka karaamo badan? Ninka la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Yuusuf Madaale ma ninaa ka karaamo badan? Cumar Finish ma ninaa ka karaamo badan? Baalka la Muuse Suudi Yalaxo ma ninaa ka karaamo badan? Meeshay ka soo jeedaan aan ku dhasha aniga. Waxaan ku dhashay dhul madaxaan ku dhashay aniga. Kuma dhalan dhul qaxanqax iyo balaayo iyo dadaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa iyo buuqaas male. Cid waxaan ka soo aan ku dhex dhashay Mudulood la yidhaha Abgaal Cusmaan, Mudulkaan ku dhashay aniga. Ha beerta bariiskaan ku dhashay Mahadaay niyo 10 kilomitir u jirtaa Mahadaay iyo Jawaar isku jiraan. Beerta bariiskaan ku dhashay aniga. Aniga waxaan ahay wiil Hirshabeellaha. Ciddaan gobolada dhaxa ka timid iyo qaxanqaxaysa iyo ka yimid Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Ceedaado iyo Gaalkacyo iyo Gelisoor, anigu ma shaqo kuma lihi. Waxaan ku dhashay Mahadaay baan ku dhashay aniga. Ha qof Abgaal Cusmaana iyo dadka Hirshabeelle ka soo jeedana inaa badbaadiyaan raba aniga. Ha baawar Abgaal soo qora. Ha bir laqana waa ka waa guulaysana la dhanow ka degay. Ilaah baan ku dhaarta, asagoo goodaadaynaya sa u soconaya oo la dhan ka degay, yaa la hadli kara? Yaa xiri kara? Bicunug 13 sano jiraa la xiri karaa? Rag waaweyn oo Habar Gidiraa ka bannaan baxaya too qolalka soo furteen: "Birlaqe, birlaqe, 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 alla birlaqe maarateen, alla birlaqe maarateen, alla birlaqa inta maray, birlaqa inta maray." Dhoqro barwaaqada iyo nimcadu ku dhex jirta Abgaal Cusmaanaan ku dhex dhashaniyo. Fucking wiil waxaana Hirshabeellaa niyo. Baqbaq iyo niika iyo nacnac meeshaan ma shaqayso. Anigu Gurceel waxaa loo dili karaa wiil Hirshabeellaa. Ha maanta o dhan aniga Habar Gidirtaan qaxanqaxaysa oo qaylada ku jirta iyo buuq aniga shaqa kuma leyniyo. Dadkan waxaan gobta ah oo Mudulood ah oo Abgaal Cusmaana oo boqortooyada ah oo Ilaahay madaxda ka dhigay, ciddaas baa aniga ku dhex dhashaniyo. Ha xudunteeda waxay ku dugan tahay Mahadaayay ku dugan tahay niyo, Shabeellaha Dhexay ku dugan tahay niyo. Ha xuduntayda Mahadaay bay ku dugan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri qolofkaygaa Habar Gidir u malaysin ma ahane. Aniga softwareka waa nin Abgaal Cusmaan ah niyo. Runtaa inii sheegaya. Shaashadda ii garaaca, qolka ii sheergareeya dhammaantiin, shaashadda ii garaaca. Kara wiilkaa birlaqaa waa wiil Warsan Star oo ka soo jeedaan. Ha ilka guduud, ilka guduud dhalo wey, yaa xiri kara? Ha annaga waa kan Habar Gidir waa xiraynaa, maclimahadaa soo qabto, alle hebelaa soo qabto, maclimahadanaa soo qabanaya, Ruqyaa soo qabanaysa. Yaa qabanaya nin Abgaaloo Xamar u dhashay? Yaa xiri kara? Bal nin Abgaaloo Xamar u dhashay qofka xiri kara yaa waay? Mi ciyaal ciyaala moodin meeshaan? Ma gabdhihii yararkaa iyo ilmi yar? Cunugan yarkaa waa siyaasi. Cunugan yarkaa waa cunug yaroo 13 sano uu jiraa. Annagii o dhan uu nagariisho oo kun iyo ayax iyo balaayaan soo qaadano. 13 jir waayo cunugan. Markaasaa leena waa xiraynaa. Sharciga qabtayow ya cunug 13 jir baa la xiri karaa? War dadku niyo dhaqanka ma yaqaanaa miya? Dadku ma yaqaanaa da'da wax lagu xira miya? Cunugan 13 sano uu jiraa, laftiisaa booda, waa nin laf leh, hooyiisa aabihiisaa dheer, Maxamed Dheera adeerkiisa. Ha Maxamed Dheera ayaa adeerkiisa. 13 jir miyaa la xiri karaa? Sharciga Islaamka mid gaalaba ma ogole. Waa 13 under age waa cunugan. Yaa xiri kara? Naclaa aabbihin ku yaala. Waa la xirayaa cunuga, ha la soo qabto. Annaga haddaan nahay Habar Gidir, haddaan nahay Duduble, haddaan nahay Murursada Gaaljecel, Shiiqaal, waa xiraynaa. Dhuq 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 dhuq. Wax xiri kara male. Afkou inaga kaadinaya. Hadda London uu ka diga, waa kaa. Fiiri, fiiri, London uu ka diga cunug yarkaa. Fiiri so u goobeenaya. Fiirsh, aaw aaw wiilka yarkaa? Fiiri day, Ilaah baa inagu dhaarshaa. Fiirsh soo u goobeenaya. Fiiri, London uu ka diga. Hoteelo London waxaa lagu soo dhoweeyey baabuurta aan xabadda karinaa lagu soo dhoweeyey. Yaa la hadli kara cunugan yarkaa? War cunugan yarkaa qof qaba kara male. Annagii oo dhan uu naga qaylsiiyey, annagii oo dhan ayuu naga qaylsiiyey. Haddaan Abgaal u sharaftaa, maxaa u sharfi waaya? Waa ku dhex dhashay Abgaale. Aniga Abgaal baan ku dhex dhashay, Abgaal ayaan ku dhex dhashay. Wiilkaa yarkaa birlaqaa, annagoo rag waaweyn oo Habar Gidiraan ka bannaan baxaynaa. Waxaan leenahay cunug waa cunug 13 sano jira, waa under age. Cunuga yarkaa 13 sano uu jiraa. Cunug 13 jira wadamada hormarana laguma xiro, waddan Islaamna laguma xiro, waddan gaalna laguma xiro. 13 jir ayaan ka bannaan baxaynaa. 13 jir miyaa la xiri karaa?
Cunugan Birlaqa ah waa 13 jire, ma la xiri karaa? 13 jir miyaa la xiri karaa? Xarigba ma qabtee. Qurbaha cunuga waxaa lagu xiri karaa markuu gaaro 21 iyo ilaa markuu gaaro bahalka la yidhahdo 18 iyo 19 iyo macquul waay. Waxaa juvenile la geenaya xataa markaa. Laakiin 13 years old, ha, 13 years maa la xirayaa? Ma 13 jir maa la xirayaa? Caqliga naga Habargidir noocaa miya? 18 haddii xataa 18 xataa waxaa la geenaya juvenile la geenaya, waa loo aqli celinaya. Yaa xiri kara? Ma nin Abgaala Xamar lagu xiri karaa? Nin Abgaal Cusmaan ah miyaa Xamar laga xiri karaa? Cunug yaroo yariisa oo dhallinyaro ah oo iska kaftamaya, ma kaftana qof lagu xiraa? Qof ma dilin, dad ma dhicin, dad iskuma dirin, meeshuu ku baashaalayo wuxuu ku leeyahay: "Anigu wiil Abgaal Cusmaan oo boqortooye ah," uu ku leeyahay. Ma u diidantihiin? Miyaa u diidantihiin? Ilaah baa inagu dhaarshay, miyaa u diidantihiin? Ha, war miyaa u diidantihiin waryaada? Ha, war miyaa loo diidaya wiilka yarkaa? Ha, war wiilkaa yarka ah miyaa loo diidaya? War wiilkaan yarkaa macnaha ma reerkiisa ha ku laandheere meel hadduu ku yidhahdo wiil Abgaal Cusmaan oo muduloodaan cidda mudulka hadduu ku yidhahdo, yaa u diidi kara? Ilaah baa ka dhigee. War wiilkaan yarkaa wiil raggeedii waaye, anigu waa taageersanahay. Nin dhallinyaro ah, raggeedii ah, baashaala, xariif, anagoo dhan waa naga qaylisiiyey. Haddaan nahay Habargidir waa naga qaylisiiyey wiilkaan. Qof kastoo Habargidira wiilkaa yarkaa waa naga qaylisiiyey. Annagoo dhanaa bannaan baxayna, ha la xiro cunuga, xabadow tuuray, ha la qabto, xagga ha la geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ayaan kuri, rag 40 jiraa ka bannaan baxaya. Midkaan xunkaa laleeyahay mataqaanaa Garyaqaan, habeen iyo maalin wiilka yarkaa ka bannaan baxaya. Garyaqaan mid iimaan la maaha. Kan Garyaqaan laleeyahay mid iimaan la maaha. Cunuga yarkaa uu ka bannaan baxaya. Waa nin weyn oo 50 jira, wiil yar oo 13 jira uu ka bannaan baxaya. Garyaqaan iimaan ma leh. Ha, ka xunkaa Garyaqaan laleeyahay iimaan ma leh. Ha, wiilka yarkaa laga bannaan baxaya. Annaga Habargidir haddaan nahay, Birlaqa meydkeennaan soo qaadanay. Intuu nagu doobiyey, Xamar tegey, ku baashaalay, xabado ku tuuray, baabuur bamburufa xabadda karin oo watay, diyaarad naga soo raacay hoteelka. Hadda wuxuu degay oo isagoo hoteelka jiifo yidhaaye, aawa habartii? Ha, waabi aa ka dhacda, waabi saasaa la yidhi. Indhahaa saas nagala yidhi. Hal qof oo hadli kara male. Garyaqaana waa ka qolkuu soo furan, araa Birlaaqe, Birlaaqe. Nin weyn oo 50 jir oo cunug yar leh magac qaab daran ugu wacaya, ka war. Nin dhan oo 40 jir ah, 50 jir ah, wiil yariisa ugu wacaya, ka warran, buslaqa ugu wacaya. Ha, bal fiiri, Birlaqa u bedeli rabaa, inuu bedelo rabaa. Ha, magac xunuu raadinaya. Wiil yariisa oo dhallinyaro ah oo 13 jir ah ayuu rabaa inuu caayo maanta oo dhan. Facaa ka haraa maqli jiray Garyaqaanow, facaa ka har in adeer. Ha, facaa ka haraa maqli jira, facaa ka harta. Wiilkan yarkaa dhallinyarada ah ka dhammaad.